أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم، ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة، واعلموا أن الله شديد العقاب. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم، والله ذو الفضل العظيم. صدق الله العظيم.
Aad iyo aad baan dadka soo qayb galay aan inii soo dhowaynaynaa. Waxaa jirtay anigu dharaar anoo Wajaale joogay yuu yidhi jaamacad baan galayaayo, wari caawi buu yidhi, baabuur baan ka diray halkaa Wajaale ilaa Xamar, halkaasaa loo tegaya. Ninkii uu gaadho uusa galay, iminka Allah u naxariista uu dhintay, dee nin taariikhdiisu reer Boorama ayuu ahaa. Maantana waxaan leenahay dee jaamacado 40 oo Somalilandna. Waxa weeyaan wax Ilaahay lagu mahadiyo nabaddaas. Kolka iminka dhulka loo eego xagga nabadda qolada koowaad baan nahay. Waa ina nabadda aad iyo aad iyo aad loo adkeeyaa, Ilaahayna loogu mahadnaqaa. Maantana dee xafladdani wax kale oo ka idhaahaay ma jire ee sharafta leh way inoo firan tahay.
Mahaddaa leh maanta inoo suurtogeliyey inaynu iskugu imanno xafladdan aadka u qiimaha badan leh ee taariikhda u ah Jaamacadda Camuud. Guud ahaan jaamacadda sideedaba brofesoorkaa wax badan iniga warrami doonaa, laakiin saddex arrimood oon intaba uu soo joogay ayaa waxaan rabaa inaan ina xasuusiyo oon inii sheego, idinkuna ila wadaagtaan. Saddexdaa arrimood waxa u horreeya, horta sideedaba jaamacadda fikirkaygu muddo badan buu jiray, ilaa dhowr iyo 30 sano uu gaadhayaa. Intayna xataa dowladdii hore dumin horteed buu fikirkaygu jiray, iyadoy keentay dadkii halka ka tegayey Muqdisho tegayey ee in badan aynay jaamacad heli karayn, bal halkan in wax laga aasaaso. Marka markii ay dhibaatooyinka waddanku ka dhacaan ee waddanku koomada galay, fikirkuna koomuu galay. Markii Somaliland dib loo aasaasay ayuu haddana fikirkii dib u soo noqday.
Marka inamadii fikirka keenay, founderska ahaa, markii aan ka qaadnay fikirka muddo ayaan anigiyo Doctor Qaws wadnay, odayada magaaladaanu sheegi jiray. Sanadkii 95-kii bishii May ayaa waxaan ku shirinay, muxuu ahaa, iskuulka primary schoolka imika Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa, berigeera Boys Primary School baa la odhan jiray. Kalaaskii aan ka bilaabay elementaryga iyaan odayada magaalada ka shirinay, waxaana ka mid ahaa Xaaji Miisaan. Deetana halkaasaa waxaan ugu sheegnay in jaamacad la samaynayo. Markaa jaamacadda magaceegu Awdal University bay markaa wadatay. Annaguse laakiin marnaba maanaan arrinkaa magaca Awdal marnaba annagu kooxdaydu ma taageersanayn, laakiin qolada fikirka keenay iyagu aad bay ugu dheganaayeen. Deetana 96-kii iyaa waxaan qabannay workshop lagaga hadlayo sidii loo taabagelin lahaa jaamacadda. Workshopkaasi 5 maalmood buu socday. 4 maalmood wuxuu ku socday Awdal University, maalintii u dambaysana wuxuu ku socday Camuud University. Annagu mar walba waxaan ku doodaynay in magaca Camuudeed la qaato, annagoo laba arrimoodba tixgelinayna: ay Camuud ahayd iskuulkii secondarygii ugu horreysay ee muxuu ahaa laga sameeyo Somaliland inuu ahaa, taa in iyada la tixgeliyo oo iskuulkii isku bedelay jaamacadda. Ta kale labaad, cidda wakhtigaa maamulka haysay Somaliland intooda badan, wasiir cid walba ka bahaato, dhammaan waxay ka soo wada baxeen Camuud. Marka taasina support weyn bay u keeni doontaa. Habeen walba waan doodi jiray, Xasan Cali Cismaan iyo Suleymaan Axwal had baa ka joogay markaa inamada. Aakhirkii aduu habeenkii u dambaysay bay nala qaateen in laga dhiga Amoud University. Aroornimadii markaa wuxuu ku soo xidhmay Amoud University. Laga bilaabo wakhtigaa wixii ka dambaysayna Amoud University bay ku socotay. Ka u dambeeyaan rabay in nagala hadlo waa arrinkan maanta u joogno. Waa arrin la yacni waxay ahayn labadaasiba laba occasion aad u qiimo badan. Maantana waxaan joognaa in hoggaankii jaamacadda lagu wareejiyo dadkii loo sameeyey inay wax ka bartaan. Wareejintu maaha guddoomiyaha un, dhammaan haykalka jaamacadda, structureka jaamacadda waxa gacanta ku hayaa waa Camuud product. Booska guddoomiyuunba hadda iminka soo gaadhay. Dhammaan 10kii sane u dambaysaba waa laga fikirayay. 16kiibuu Professor Saleebaani yimid, markaasuu yidhi kolka waan socone, booskii aan kugu wariyo professor waan ka wada tegaynaa baan ku mar innagu labadeennu. Deetana 18kii baan xajka dib isugu raacnay. Markaasaan isaga dib usoo tashkiiliyey inuu sii joogo oo waxooga muddo sii joogo. Markii aan soo noqonnay ayaa waxay noqotay kolka hadda kadib wixii ka dambeeya in la eego ciddii lagu bedeli lahaa. Kow horta marka condition waxaan ka dhignay inuu yahay qof halkan muddo badan ka shaqaynayay, kuna soo dhex baarbaaray, dhibaatadeena og, dhibaatadeedana garanaya. Conditionka horeysa kaasuu ahaa. Conditionka labaadna wuxuu ahaa inuu qofka lagu wareejinayaa inuu haysto PhD. Sababtan markaa arrinkaa uga dhigna waxayd berigii af Soomaaliga la qoray ee markuu nin walba af Soomaaliga bartay, miyaanan agaasimo guud noqonin buu nin walba yidhi. Waa kii dee agaasimo guud nin walba laga dhigay. Haddii nin layska soo qaado ama BS master ah, dee waa wada master, wada BS, nin walbuu sida loo kala xodxodasho badan yahay, ninaan booskiisi yahayn baa soo gaadhi kara, laakiin nin yarunbaa PhD soo gaadhay. Deetana saa Dr Maxamed Muuse waa nin muxuu ahaa wakhtigii au dowladdii hore dudumaysay da'dii inay jaamacadda gasha bay ahayd buu ahaa. Da'dii loogu talagalay inay beesha soo gasho buu ahaa. Wuxuu ka soo bilaabay diblooma, wuxuu qaatay digriigii, wuxuu qaatay masterkii, deetana wuxuu soo dhameeyey PhD dii. Intaa uu samaynayana dee waa Camuud product. Waxaa jira anigii professorka ayaa waxaan isku raacnay Suudaan 2003dii. Markaa Jasiiraan tegnay, office walboo ka mida jaamacadda Iyo meel walba magaalada markaan tagna, markay nageeyaan bay dhahaan, "Waa Jaziira product, waa Jaziira product, waa Jaziira product." Profesorka waxaan ku idhi, waynakuna sanadka bilaabayne, muddo yar waan gaadhi doonay. Marka sanadkii dhowr iyo tobankan mar Hargeysa isku raacnay, intaasoo xafiis baan isla soo marray. Xafiis walba waxaan u tegnay Camuud product. Iminka markaad eegtana, waxaan ila hadlayay madha, waxaan wada hadlay iskuduwaha caafimaadka. Wuxuu yidhi 25 iskuduwaa jooga buu yidhi, afar mooyaane inta kale waa Camuud product buu yidhi. Markaa taasi maxay ku tusaysaa? Macnaha waxtarkii Camuudeed in la arkay. Maantana da'dii ka soo baxday waxay awood u leeyihiin inay wadaan jaamicadda. Waxaan Jaziire wakhtigaa ku soo aragnay, Jaziira waxaa la sameeyey 75-kii. Marka cid walba oo rector ama guddoomiye soo maray wuxuu ku biiri jiro isla muxuu aha academic councilka kuliyadda, ama dean ha ahaado ama boosku ka soo qabtaba, halkaasuu mutaliye ka ahaan jiray. Sidaas awgeed brofesorku ma tegayo team hoggaanka unba, laakiin tiimku ka mid ahaanaya, xubinta ugu firfirceyna tiimka waddana haddii Alla yidhaahdo wuu ahaanaya. Wax badan buu soo qabtay, ma wada sheegi karo. Annagu laba jeer baan isla safarray. Weli noloshayda ma arag qof ka committedsan shayga marka uu bilaabo isagoo dhammeeyana ma seexanin. Anaa ku odhan jiray, "Professor kalwadaale aan iska seexanno." Marka waa committed shaqadiisa, macnaha intaa uu ka dhammaystiro aanan manuna weyne ka arkayna de maanta mudhihiisu sida yihiin. Marka isagana waanu ducaynaynaa, Ilaahay khayr jaayisa khayr ka siiyo. Innakana dhammaanteen Ilaahay qalbigeenna ha isku keen wada furo, kuwa jannada ku kulmana halaynagu noqdo.
Maanta saddex qodob baa meesha loo fadhiyaa. Mid waxa weeyaan jaamicaddii Camuud iyo xil wareejintii Professor Salimaan iyo ku wareejintii Doctor Maxamed Muuse Jibriil. Waa intaa weeye waqtigay naga dhacaya. Xagga jaamicadda haddaan ka sheekeeyo, reerku kolkuu guurayo ugu horraanta waa la haloosiyaa, marka ku xiga waa la sahan tagaa, marka ku xiga waa la raraa. Shaqada ninka fulinaya waa ninka raraya, inta kale waa haloosigii iyo maxay sahankii. Kolkaa nin kasta oo jaamicadda irbad u daro, hebel iyo hebel ma odhanayno, annaguba waanu ku jirnay ma sheeganayno, ummatu waa sidaa. Taasi waa taa jaamicadda, halkaasaan kaga baxay. Waxaan ku xigayaa Professor Suleiman. Professor Suleiman waa macallinkaygii tababarkii macallimiintay tababaray, waa macallinkaygii jaamicaddii soo tababaray, waa macallinkii halkan isoo gaadhsiiyey. Kolkaa wuxuu mudan yahay, waa 1972, waa 50kii sane u dambeeyey ayaan ishareera joognay. Kolkaa inaan u duceeyo ayaan halkani ka hadlayaa oon odhanayaa. Ugu horraanta waxaan la odhanayaa profesorkaan ku odhanayaa, adduunyada cisi iyo sharaf ku noolow, adduunyada cisi iyo sharaf ku noolow, aakhirana fardows alaclaa Ilaahay ku geeyo. Intaasaan ku odhanayaa. Okay, Professor Suleymaan wuxuu leeyahay sifooyin badan oo wanaagsan oo aan la soo koobi karin. Dhowr baan ka sheegayaa. Haddaan doonaya Suleymaan inaan ka hadlo, habeenaan dee sharxi lahaa, ile in badan baan soo ag joognay. Okay, sifada koowaad ee uu leeyahay waxa weeyaan nin dulqaad badan, dulqaad badan. Wuu samir badan yahay. Samirka af Soomaaliga waxaa lagu yidhaha dulqaad. Wuu dulqaad badan yahay. Dulqaad samirkana meesha aad doonaysa qaayaha, sida diinteennu ila leedahay, qaayaha halka aad doonaysa inaad gaadho samir baa lagu gaadhaa. Halkii uu doonayay ummadda uu waxbarayay uu ku gaadhay, samirkaasuu ku gaadhay. Intaa waa la goondhabaynayuun. Wax badan oo goondhabaynayo halkan fadhiyaana way jiraan. Maantu bay ka dabcinayaan, ka dabciyaan leenahay. Goondhabadoo qaar baan garanayn. Okay, midda labaad sifooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah nin lacag jecel maaha, nin lacag jecel maaha, waa nin sharaf jecel. Jaamicadda intuu jiray kama dhigan, kamana dhisan, kamana dhaqan. Jaamicadda intaa uu joogay kama dhisan, kama dhaqan, kamana dhigan. Waad garanaysiin saddexdaas siday kale yihiin. Kolkaas sidaa ku ogaada. Waxaad halkaa ka fahmi kartaa kuwiina lahaa konton konton jago ayay jaamicadda dhinacan iska dhigeen. Brofesoorku halkan wuxuu ka baxayaa hands up isagoo sidaasa.
Oona jagana sidan, jagana ka tegin, jagana meel dhigan ayuu ka tegayaa. Sifadda ku xigta, sifadda u dambaysan si waan ka goynayaaye, horta waa nin nabadeed, waa nin nabadda jecel weeyaan. Dhowr jeer oo jabhada nagu soo baxeen isagaa nagaga hagoogto. Waa nin nabadeed. Nabadda magaalada Boorama isaga ayay ku kooban tahay. Kolkaasi waxaan leenahay Ilaahay ku ciseeyo. Taasi waa taa. Midda kale, intaad nooshahay laba waxuba waa maalintaad dhalato iyo maalintaad dhimato, waa intaa u dhaxaysa wax naafica waa inaad samaysaa. Brofesorku wax naaficuu sameeye waa jaamicadda. Carabkiisuu ku dhisay, carabkiisuu dadka noogu keenay. Maalintuu khudbadeynayna dadku way noo yimaadaan, Kismaayo ilaa bari bay ka yimaadaan, halkanay ka soo buuxsamaan. Marka au haadadka la soo daaqayana waa gaaladee daaraha dhaadheer iyo ka soo sameeyey. Markuu Somaliland la daaqayana waxaa jaamicadda ee quruxdeeda iyadu ka keenay. Dee sifooyin kale waad iga goysay, waad xidhay. Waxaa ii hadhay Professor Maxamed, waa laga sheekeeyey, wuu soo qaadqaatay. Haddaan in yar inigu dambe, waa nin geesiya, waa geesi, waa nin adag, waa nin adag weeyi, waa nin adag. Turkigaan wada tagnay, anu waa soo baxsaday, isagu 5 sanuu joogay. Kolkaa waa nin adag weeyaan ninkaasi. Kuwii jagooyinkii iyo beerahan iyo ku soo meeraysan yanayaan, waxaan u malaynaya inuu ka adkaanayo. Waan u ducaynayaa isagana. Mar haddaan ku caleema saarnay, Ilaahay hilinka toosan ha kugu rido ayaan ku leenahay, Doctor Maxamed.
Guddoomiyaha jaamacadda Professor Salaama Axmed Guuleed ee maanta xilka wareejinaya iyo guddoomiyaha cusub ee xilka lagu wareejinayo Dr. Maxamed Muuse Jibriil baynu u fadhinaa maanta. Anigu in yar uun baan afar qodob baan ku soo koobayaa. Waa afar qodob. Afartaa qodob oo markhaati furaya ama shahaado u noqonaya Professor Saleebaan inuu yahay ama ahaa qofkii ugu habboonaa ee bulshada Boorama ama bulshada maarta Somaliland baan idhaahde ay u dooratay inuu taabageliyo ama uu dhiso jaamacaddaasi. Wakhtigii jaamacadda la bilaabayay qofkii ugu habboonaa oo Ilaahayna ku waafajiyo bulshada inay isaga u soo qaadaan. Sababaha awgood, Saleebaan horta waa nin khibrad badan lahaa. Khibraddiisuna ka sheekay karmay, waqtigaa igu gaabane. Secondary-ga Camuud buu kaga bilaabay, director of secondary school buu noqday, jaamacaddii ugu weynaadee Lafoole buu madax ka noqday. Wuxuu ka tego, maxaan ku idhaha, foreign affairs kula shaqeeyey, 110 wafdi buu iyo dowladdii hore dibadda u raacay. Dowladdu markay baabaaday wuxuu tegay kilinka maanta Soomaaliya. Wuxuu ahaa dadkii roolka weyn ka qaatay dhismaha, weliba hormood buu ka ahaa dhismaha gobolka. Isagoo khibraddaa wata ayuu Saleebaan inoo yimid. Waxa u raaca khibraddaasi shakhsiyaddiisa, waxyaale Ilaahay hibe u siiyey oo wakhtigaasi ay u baahnay jaamacaddana cid kalama kicin karteen ama cid lamida un mooyaane. Maxaa in sifooyinkaasi aftihaamaha u dhashay iyo bayaan. Ina maxaa la yidhi, maxaa sixri la bayaan, maxaa la odhan jiray, ina fi lbayaani la sixrun. Waqti loo baahnaa buu yimid. Waxaa kaluu leeyahay tiiriyaaba sheeg sheegay intii kale, wuxuu leeyahay waxa u dheer nafurid ama commitment waxaan Ingiriisiga lagu yidhaahdo, dulqaad, hanti dhowris. Intaba anigu waxaan sheegay saddex qodob baan ka soo sheegi doono sample ah. 1990kii, 99kii markay jaamacaddu 2 sannadood jirtay ee la isku hayeelay meeshan, dadka inta badan bulshada war jaamacadda lagu qoslayay ilaa war waxaan wax suuroobaya ma aha, waa duruufta aynu ku jirtay baaba in lasoo hadal qaado jaamacad. Dadku waa nonsense bay leeyihiin, waxaan wax suuroobaya ma aha. Fikraddu way timid, laakiin sidee loo hirgelinaya ayuu mission u soo baxay. Abu Dhabi baan markaa ka shaqaynaya oon joogay, halkaasaanu ku qaabilnay. Waxaanu u soo, maxaan ku dhahdaa, u qabanay bulshadii Somaliland oo markaa le waar waxaan waxba kama jiraane ayaan nidhi, waar waxa yimid professorkii looga dhigay maarta, waan isku soo ururinay. Laba shir baanu u qabanay, shir Abu Dhabi baanu ku qabanay, shirna magaalada Shaariqa la yidhaa. Waa communitygii, waa majaaladii Somaliland oo dhan. Professor Salaamana markaas diifi ka muuqato oo dee diiftii waddankaba wada haysata ay ka muuqato oo markaa cawlan isaguba Ayaa dadku qaar badan waxay yidhi, "War bal ninkan jaamacad baan ka warramayaa leh aan dhegaysanay," bay meesha u yimaadeen. Ilaahay wuu maarta nagu asuray, wax buu sii daayay. Dee Saleebaan waad garanaysaane, khibraddii horta waddankii buu ka warramay siduu u baaba'ay, deedna dhallinyaradii buu ka warramay sida dhallinyartii yaa u rajo laadahay. Halkaasuu mariyey. Goobtaa waxaa joogay niman waaweyn oo Somaliland daris oo waxaa ka sii garanaya Cabdullaahi Congo, Cornel miya iyo jaraal waxaa garan maayo. Cabdullaahi Congo waa raggii inqilaabkii berigii 61-kii ee Soomaalida inqilaabka ku jiray, markii dambena safiraa iyo Abubakar Xaaji Faarax baan maleeya raggaan kasii xasuusana. Waxaan anu shucuurtii unbaan maalintaa idin tusayaa sida la noqday. Horta sidaas unbaa loo eegay dadka. Waxaad moodaa inay ididiila gashay farxad iyo muraaqood baa kol keliya iyo dadku baraarugeen, raja gashay. Cabdilaahi Koonkaa kaco wuxuu yidhi, "Saleebaanow, warka aad noo sheegteed maanta waddankii ka keentay 20 sannadood ma maqan," buu yidhi, "warkaa war ka fiican. Mana rumaysnayn," buu yidhi, "jaamacada inay ka suuroobaysa Soomaaliya, Somaliland, laakiin khibraddaada iyo aqoontaa aad meesha ka muujisay baa maanta ii xaqiijiyey inay waxaasi suuroobayaan." Shucuurtii dadkii markii laga kala dareeray lahaa waa nasanaysa, waxaan ma suuroobayaan, wallaahi waa suuragal mar hadduu Saleebaanba ninka khibraddaa iyo aqoontaa le meeshaa joogo. Halkiibaa sacabka laga tumo. Jaaleetii halkiibay maarta jaamacadda inay wax u soo tarta halkiibay ka bilowday ka soo bood. Anigu waan imid markaa waan shaqaynaya, waan imid. Aniga dadkii wuxuu ahaa aniga i soo jiita, anigoo markaa u qalqaalsaday inaan Yurub tago oo tigidhkuba ii go'naa ayaa ku qanca. Waan idhi, wallaahi intaad halkaa tegi lahayd amba dee markii hore maan rumaysanaya baan Saleebaan hadduu wado waana naqaano hore aniga macallin buu ahaa, la foolay buu ahaa. Wallaahi meeshaa taariikh baa ka socotee, taariikhdaa ka qaybgal. Sidii baan ku imid. Waxooga yaroo lacagaa la ii soo dhibo ilaa 8,000 iyo waxayd mooyaane jaamacadda uge. Incidentkaasaan idiga sheekaynayaa. Waxaan u imid iyadoo macallimiintii 6 bilood aanay lacag qaadanin, uu Saleebaan warwarsan yahay, ayuunbaa Ilaahay keenayoo waan wada fadhiisan. War intan sidayna dhaa library meel halkanana in wax laga dhisa waa la doonaya, waxba looma hayo, bulshadana ma way yara kala daaleen oo dee markaa uu ka yar caajistay. Annagoo intii sidii loo qaybin lahaa garan lahaa, macallimiintuna ay leeyihiin, waar waanu xoodhxoodhnay, inta yar noo qaybi, isaguna leeyahay, waar meel library-gaynu bar ku dhisay yar suga, wax kale ay noo iman doonee. Ayaa bal ismada Ilaahay Maxamed Xaaji Ibraahim agoo visit ku yimid oo magaalada jooga ayuunbaa la yidhi, madaxweynihii baa soo socda oo jaamacadda imanaya. Maxamed Xaaji Ibraahim markuu soo galay ayaan jaamacadda sidaa u marinay oo halkii library-gii baan marnayoo brofesorka Ilaahay wuxuu ku manaystay hadalka inuu yani si dhaqso u fikiraa, hadalka wuu heli og yahay munaasabadda iyo waktiga. Wuxuu yidhi uun, "Madaxweyne, intan oo library tusayo halkan yar baan maarata yaan doonayna inaan ku darno library oo lacag baan nuu laanahay, waa imise un?" buu yidhi. Waan ka soo fikiray ma odhan, very quickly wuxuu yidhi un, 10,000 buu yidhi. Ee ii soo doona buu yidhi markaan iminka ku noqdo gurigii. Madaxweynuhu gurigii ina gurayba ku soo teganay, magaalada hodheeliya waxba may lahayne. Anaa raacay, waa galla gurigoo madaxweynuhu dee berigaa baananiyo waxba may jirine, waxa yaru ku maamulaya ummadda shandad yar buu ku sitay. Shandadiibuu gacanta geliyo, 10kii kun buu ka soo saaray. Maalintaasi waxaan shucuurtii baan tusayaa. Saleebaan wuxuu u ekaa nin carruurtiisii qatanayd 6 bilood oo raashin loo keenay, farxad. Shucuurtii baan aada u garanaya. Ka bood, waxaan tagnay Nairobi. Programkan diploma program la yidhaha daarahan laga dhisay, isagaa ka hadli doonee, daarahan ugu badanee jaamacadda laga dhisay oo European Commonwealth ku bixinayeen baa la doonaya in lanagu qanciyo inay meeshani wax ka socon karaan iyo in kale. Programkana waxaa la yidhi Camuud centerka ha looga dhigo, Puntland iyo Soomaaliyaba ardaydeeda macallimiin ha la soo saaro.
Waxaa shiki badani kaga jira inuu borogaraamkani soconayo. Waxay yidhahdeen, warba noogu kaalay maarta Nairobi, macallimiinta ka dhigta kuliyaddii iyo maarta adiguba Nairobi noogu kaalay. Nairobi baanu tagnay, hudheel weyn baa la dhisay, casha baa la dhisay, ilaa 12 expert oo caddaan ah ayaa meeshii ma soo fadhiistay. Waa dagaal meeshu, annaguna waxaanu aqoon lahayn baanu la diyaarnahay, iyaguna waxay aqoon lahayn. Waxay leeyihiin baalkani ma soconay, bal nimanka baadhbaadha. Saleebaan baa hadlay, waa 22. Saleebaan Ilaahay wuxuu ku manaystay, waxaad ogtihiin horta kolleyba waxa weeye aftahamo. Aftahamada inta badan af Soomaaliga u yaqaanaan inuu ka aftahaman yahay. Sida af Soomaaliga ugu hadlo, Ingiliishkana ugu hadlaa. Nimankii gaaladii markuu bilaabay ay sidaasuun u eegaan, sidaasuun u eegaan, ay su'aal ku garaaceen oo isna ku waa dagaal unbay rasaas la isku ridayo. Annana waa intayadii waa haysanaa, waxaan leenahay hadduu jiro maanta wuu naga furtay. Nimankii markii hore yaabsanaa waxaan socon maayana lahaa, horta qosol iyo farxad iyo maanta, yes indeed, way soconaysaa. Waxaan waa so wonderful, wonderful, we have never seen you, qof kula midaba maan arag, haddaad aduu joogto way soconaysaa. Waan ku dheeraaday, aan soo koobay, wax badan bay igu jiray laakiin waan soo koobaya. Waxa weeye waniyo xagga ammaanada, waxa weeye Saleeban dee meeshan wuxuu haystaa inuu dee beebigiisii amba carruurtiisii unbuu haysta. Waxaan xasuusanaa keliyan idin soo qaadayaa, waa laba midho keliya, iga raalli ahaada. Waa goob iyana cajiiba. Hantida horta waxa ugu qaalisan maarta hantida, maxaanku dhahaa, jaamacadda dhulka. Maxaanku dhahaa, 17kii ayaa maalin wuxuu yidhi, Axmedow, haddaan maarta hantida la ilaalin, dayrka, maxaanku dhahaa, jaamacadda kambaskeyga la ilaalin, mustaqbalku wuu baaba'aya. Wuxuu soo ururiyey 72 oday oo cayaantii magaalada ah, Xaaji Miisaan iyo way wada joogaa, in badan baa joogtay, in badanna way. Waxaan ka soo qaadanayaa, isaga ka warrami doonee, buurtaasaan kaga bilownay, halkaasaa la dhaqay, faalkaasaa la buurtaa kala la maro, odayaashii buu Saleebaan horboodayaa. Taan uga jeedaa waxa weeye shucuurta maanta ku jirtay odayaasha, shan tallaabo amba 10 tallaabo kolba ka go'a, wuu xamaadaysay, wuu maqan yahayba. Wuxuu leeyahay halkan ma dee ilaa Ingiriiskii arday buu kahay uu joogo, wuu wada garanay. Wuxuu leeyahay halkan uu maraa, halkan uu maraa, kolba uu ka go'a, Saleebaan uu soo noqaa la leeyahay. Odayaashii qaar waaba jajabeen baan u malaynayaa buurihii. Anuu dadkii xagga dambe soo socday gaari waaye baan ahaa. Dad badan oo odayaasha soo raacay oo leeyahay waar waxani uu jagooyin buu ka dhiganaya, wuu nawaalaya ay leeyihiin, way jireen. Waxaan xasuustaa shucuurtii maalinta anu waxaan ku mathilay nin beertiisii loo soo dhigtay oo beertiisii ku mitidaya maarta meesha ayaanu qaatay, yacni xamaasadda ku jirta. Xagga hanti dhowridda kale sida taasaa ku soo koobaya. Taa uu sheegay Diiriya, Saleebaan waxba kama dhaqan, waa run. Dad badan baa haysta inuu lacagta isagu gacanta ku haysto. Jaamacaddu system bay leedahay, saddex qof baa wax saxeexa, isaguna saxeexa kuma jiro, oo anu aan ka miday baa wax saxeexa, midna mid ma dhaafi karo. Hantida markuu maarata missionka u baxaya amba wafdi u baxaya, gunaanu siinaa, guna xadidan baanu siinaa. Hargeysa markuu tagay guna xadidan buu leeyahay, Nairobi iyo wadanada kale guna xadidan buu leeyahay. Waxaan idinka qoslinayaa bir aw Nairobi tegay, jaamacadoo dhan isku yimid baa nin ay saaxiib ahayn oo waxoogay lacag kuusa sitaa, isaguna waxoogay yaroo dee guna yar buu sitaa, isna waxaabuu ku sitayba shantada. Ay seera xasadeen, uu yidhi, war horta imisaad qaadata? Waa las yar xasaday. Ninkii kalea wuxuu yidhi, imisaad qaadata waa maxay? Dee waa kolba intaan doono anigu, soo anigu meliye, kolba intaan doono ayaan qaataa. Markaa horta sidaasuu hanti ka ahaa. Waxaan ogahay inuu mishaarkiisa xitaa uu ku bixiyo ardayda, ardayga liite ee faqiira ee u soo cawda ayuu ku bixiya, inuu ka bixiya mishaarkiisa. Markaan eegaan aalsiaya, waxa ka soo hadha wax yar baa ka soo hadha. Weligii Saleebaan ma u odhanin Inan free ii siiya, amba adeer ha u ahaado amba qaraabadiisa ha ahaado, weligii ma odhan. Marbay lix lix reer Guuleeda ayaa ku jiray oo ardaydaasa. Wallaahi inaanu nina odhan maarta iga bixiya, annana maanaan garanay, waayo annaga lafta iyadu nagu beero, annagaba annagaa iska bixina dee. Markaa sidaasuu ku ahaa Saleebaan, nin u soo taagan meesha oo runtii meeshana wax ka dhigo. Maxamed Muuse u soo noqonaya. Maxamed Muuse, waxaan ku faraxsanahay maanta, waxa ii farxada inaan xilka u kala wareejiyo macallinkaygii iyo ardaygaygii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dr Maxamed Muuse maaha nin ku cusub maaha, waxa weeye waa nin waayo araga. Iskuulka wuxuu ka bilaabay Camuudi Secondary buu ka bilaabay, maamule iskuul saruu soo noqday. Intaa soo koobaya, wuxuu soo noqday, maxaanku idhaahdaa, dean amba hormoodka kuliyadda markuu digriga halkan ka qaatay. Vice president buu soo qaatay. Intii uu joogay wax badan buu jaamacadda ka bedelay, wax badanna waan ka filaahayna xilkaa ku asturay. Annana diyaar baanu inaan la shaqayn sidaan Saleebaan ba ula shaqaynaynay yaanu ula shaqaynay. Ta ugu dambaysa, anaa one minute iska hadlaya. Dad badan ba waxay isweydiinayaan, maadaama boqorra ugu soo horreeyey meesha, 22 sannadoodna uu la shaqaynaya Professor Salmaan guddoomiye ku-xigeenaha, maxaa maanta u qaban waaye? Runtii anigaa ka codsaday maanta inaanan qabanin. Sababtuna waxa weeye, dee intaa Saleebaan cararayo ordaya, amba waan daba ordayona waan xiiqay, baytariyadii baa iga dhammaaday. Markaa waxaan idhi aan israacna baan idhi, wixii waxoogay iga sii dambe adiga kolley anigii macallinka ku ahaa yaa Dr Maxamedna yaa inaan cidlada kaga tegine. Wasalaamu calaykum waraxmatullah, iga raalli ahaa.
Marka ugu horeysa, dhammaan marti sharafta qiimaha leh, madaxda qaranka, dadka ka socda jaamacadaha, haweenka iyo raggaba, dhammaantiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Sidii la sheegay, hadalka dheerayn maayo anugu. Marka ugu horeysa, waa aniga iyo Saleebaan. Aniga Saleebaan waxaanu isbaranay 1961, my, I'm sorry, 1956. 1956 ayaan aniga Saleebaan isugu nimid intermediate school Camuud. Anuu ina yar baa ahaa, isagu nin weyn buu ahaa. Halkii kumaanaan kala hadhin, Sheekh Secondary School baanu haddana isugu tagnay. Markii aanu dibadaha ka soo noqonnayna Lafoolaanu isugu nimid. Markaa aniga Saleebaan saasaanu isu daba cararaynay. Saleebaan waa qof runtii qiimo leh, Ilaahay ha u siyaadiyo, dulqaad leh. Dee ninka runtii from ground zero ka bilaabay institutionka maanta ummaddeennu ay ku faanto, aad iyo aad ayuu inaga mudan yahay bogaadin iyo inuu ducayn. Maalin dhowtaanu Saleebaan isaragna, markuu ii keenay invitationka ayaan ku yidhi, "Waar dhegayso, markay odayaashu meesha ka tagaan shaqada, haddii aanu wax kale ku mashquulin, islaantuu nafta isugu keenay Safiya, maxaad ugu tala gashay inaadan madaxa ka garaacin?" Wuxuu igu yidhi, "Taana waan sameeyey, Cabdi, oo masaajidkaan gelayaa." Waa arrin wanaagsan. Waxaan sheegayaa mid kale oo runtii aan jecelahay guud ahaanba inaynu fahmno. Adduunku waa generations, generationba generation buu beddelaa. Sida ugu quman ee laysu beddelaa waxa weeye, marka hore inaad qof soo carbiso, carbiso, carbiso. Markaad istiraado qofkaasi wuu gaadhay meeshii uu ku hanan lahaa hawsha, ayaa inta loo banneeya la daba fadhiistaa. Daba fadhiisigaasi waxa weeye uun inaad la socoto hawshii inuu duulay. Hadduu meel yar u baahan yahay laga yara kaawadayana, waad ka yara kaawadaysaa. Markay taasi dhammaataa la idhaha, "Haddaba assalaamu calaykum." Saleebaan taasuu iminkana sameeyado, taana aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waa ta kale, adduunka waynu ognahay jaamacado badan baa ka jira. Jaamacadaha lagu faano iminka Ingiriiska oo Oxford, Maraykan waxa weeye Harvard. Horta dee tani waa Harvard keennii, waxa weeye jaamacaddii inoogu horreysay. Mid kale aan doonaya inaan iyadana aan hoosta ka xariiqo. 1973 ayaa annakoo Lafoolo ka shaqayna ayaa habeen saqdii dhexe la yimid.
Waxaa la yidhi berrita ayaa tegaysaa wafdi. Xagee baa la tegaya? Waxaa la tegayaa Uganda. Makerere College baa aynu ka qayb galaynaa xafladoodii 50aad. Waa beriga iminka 100 bay gaadhay. Markaa Kulmiyaanu la soconnay. Waxaan markaa u socdaa, inkastoo dee ay inoo tahay hormoodkeenna, haddana we have got a long way to go inay jaamacaddu inoo noqoto mid dhidibadda aynu u aasno, aynu garbaha iska wada taagno. Taasi waa taa. Ninka cusub waxaan leeyahay, Ilaahay hawsha ha kugu xiltiro, Ilaahay hawsha ha kugu xiltiro. Waa xil culus. Waxaana nasiib wanaaga dad badan oo garbahaaga jooga, xaggaaga dambe joogana way badan yihiin. Talada badso, annagana qudhadaydu xagga dambe aanu ku joognaa, hana iloobin commissionka haddaanu nahay. Waa mahadsantihin.
Ugu horeyn waxaan idinku wada salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa in Ilaahay Professor Saleebaan ka dhaliyey Somaliland, waayo Professor Saleebaan haddaanu geesinimadaa aanu lahayn, aanu lahaadeen uu ku dhiiraday inuu jaamacadda uu madax u noqdo, uu noqdo, uu hindiso, isagiyo tiimkii la shaqaynayay, maanta boqolaalkaa kun ee Somaliland u dhashay iyo dalalkaynu jaarka nahayba ee aqoon-yahanada ah, ee jaamacad walba ka shaqeeya, ee cisbitaal walba ka shaqeeya, ee gobol walba ka shaqeeya, ee meelo badan oo dhow iyo fogba ka shaqeeya, intaas inoomay soo baxdeen. Aniga Professor Saleebaan waa walaalkay, waa hogaamiyahay, waa la taliyahay, waa qof aan aad iyo aad ugu daydo, wax badanna ka bartay. Professor Saleebaan halkan, Professor Saleebaan sidaa loo niyad jebinayay baana loo niyad jebin jiray. Markaan cisbitaalkaa hindisay, waxaa la odhan jiray Professor Saleebaanna jaamacad meel primary schools looga baahan yahay ayuu jaamacad rabaa inuu ka dhiso, adiguna meel looga baahan yahay dispensary ayaad rabta inaad cisbitaal ka dhigto. Ilaahay baa horta madax adaygaa labadiinaba inagu beeray. Alxamdulilah, maynaan ka dhigin dispensary iyo primary school ee waxaynu beernay dad inoo dhisa cisbitaallo kale, primary schools iyo wax ka sarreeya jaamacadana inooga dhiga. Aad baan kugu mahadnaqayaa, Professor Saleebaan. Waxaad noo horseeday wax wanaagsan baad noo horseeday. Waxaa lagu xusuusan doonaa oo weligaa aan kaa hari doonin inaad tahay aabbihii jaamacadaha Somaliland. Waxaa lagu xusuusan doonaa wanaagga aad samaysay, boqolaalkaa kunaad samaysay ayaa lagu xusuusanayaa, abaalna lagugu hayaa. Anigu horta kollay boqolaalba isoo maray kuwaa tababartay cisbitaal, dee agaasimihii cisbitaalkaygaaba ka mid oo imkay la jooga. Dadka Somaliland madaxda ah badantoodu Camuud bay ka soo baxeen ama qof Camuud ka soo baxay baa tababaray. Ilaahay baa ka abaalmarin Professor Saleebaan. Waxaan aad iyo aad aan aada uga damqadaa marka dadka adigoo kalena ay Somaliland horumarkeeda ay habeen iyo maalin heegan ugu yihiin, dadna ay ku fikiraan sideen Somaliland u jajabiyaan. Maanta innagu halka farxad baynu u joognaa, 120 gurina dad dhaawaca ama geeri baa loo fadhiyaa, tacsi baa loo fadhiyaa, kibir lagu dilay oo guryahooda inta laga soo saaray layidhi kaalayo iyo mudaharaada ayay maanta dhaawac u yihiin. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa, Ilaahayna kaaga baryayaa cimri dheer iyo caafimaad. Waan kuu baahnahay, waanu kuu wada baahannahay. Ha naga fogaanin taladaadii, tusaalahaagii, hogaamintaadii wanaagsanayd waanu u baahannahay, ha nagala fogaanin. Professor Maxamed Muuse Jibriil, soo dhawow hooye. Macallin wanaagsan baad ayaad haysataa, macallin wanaagsan, tusaale wanaagsan baad haysataa. Haddaad ayeeyo u baahato, anaa kuu jooga. Jagadaa Jaga ayeeye waan kuwa hayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa oo horta yaanan fariino waa qaadan walaalo Faarax Xadi Ismaaciil, saaxiibkaa waa fariinii kaa soo faray, salaan diiran iyo wuu ku iisoo kaa faray. Dhammaan waad salaaman tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan dhammaantiin ugu salaamayaa salaanta diinta Islaamka. Assalaamu calaykum. Mansabkiina, maqaamkiina, dowladda inta ka socota, inta bahda tacliinta ka socota, madaxda kale dhammaanta iyo intiina reer Awdala ka jooga, inta reer Hargeysa, Somaliland inta ka soo qayb gasho oo dhan, waan wada salaamay. Aniga saaxiib baan nahay Saleebaan. Aadna waxaan iskugu dhawaanay maraanu dhowr iyo toban cisho Sweden wada joognay, jaamacadda ilaa Daalana aan wada joogno, seminaar aan ugu joognay, ayaan maalin kasta wada israaci jirnay, meel wada seexan jirnay. Marka sifaha lagu sheegay Saleebaan intuba waa run. Markaan anigu Maraykan ka imid ee Jaamacadda Hargeysa lay dhiibayna, wuxuu ii ahaa aniga mentor buu ahaa, ninaan ku dayduu ahaa. Ilaa maantada aynu wada joogno. Hargeysa markaan joogo ila soo hadlaa, waanu iswaraysanaa, fikradaha waanu isweydaarsanaa. Waa nin u heelan inuu dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeeyo. Waxaan garanayaa markaad leedihiin Cabdi Ismaaciil baa halkan fadhiyo, taariikh badan ka sheekeeya meeshanu. Anigu fursadda maan helin, gurigan hebel baa geli jiray iyo kan madaxweynaha geli jiray, fikradaha maan helin, laakiin sheekooyin cajiiba oo halkan ah aabbihii tacliinta isagoo ah for Somaliland ayaa wax badan layga sheegay. Waxaan garanayaa iyadoon Somaliland, especially Hargeysa areadan, aanay lahayn jaamacad. Waxaan garanayaa Faarax Omar, anigu secondary-ga markaan ka baxay Axmed Gurey ayaan tacliinta soo gaabiyey oo qurbahan wax kusoo bartay. Marka waxaan garanayaa Faarax Omar markay ardaydu buugaga yara Ingiriisda sitaan, wax weyn bay nala ahayd. Alxamdulilah inaan soo noqdo 35 sano ka bacdi oon arko waxaasoo jaamacadood oo maanta dalka ka furan oo hormood ay u tahay Camuud iyo saaxiibkay. Marka aanu isku ree Itoobiyana meelaha qaarkood ka nahay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay cimrigaaga iyo caafimaadkaaga ha dheereeyo. Dalku wuu kuu baahan yahay. Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, annaguna waanu kuu baahanay dhammaanta, sidaa Adniba sheegtay. Saaxiibkayga cusubna waxaan leeyahay, it's a tough act to follow, laakiin waanu kuu ducaynaynaa adigana inaad la socoto. Marka waa mahadsantii, wasalaam.
Dhammaan ehlu karabka halkan isku yimiday ee ka kooban Jamhuuriyadda Somaliland, heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo, jaamacadaha sharafta mudan, labada oday ee maanta halkan xilkaan u kala wareejinayno, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta hadalku maanta uu kooban yahay oo dadkaa koobay, laakiin waxaan leeyahay uun raggii Ilaahay joojiyey maalintii ay bilaamaysay baan ahaa ilaa 2007diina raggii joogay baan ahaa. Waxaan leeyahay uun Professor Saleebaan Axmed Guuleed, hawshaad qabatay iyo wixii aad soo qabatay waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka kugu daro. Nin xog badan ba og baan ahay, nin dhaqanka brofesoorka iyo waxqabadkiisa iyo hamadiisaba aad u og baan ahay. Brofesoorku kolka runta laga sheegayo waa hogaamiye. Hogaamiyahana waxaa lagu yaqaana hogaamiyuhu ma adduun jecla. Professor Saleebaan waa farakutiris hogaamiyaasha dalka ama hogaamiyaasha ummadda Soomaaliyeed dadka xagga adduunka neceb leh. Waxaa u gaadhay Professor Saleebaan, waxay halkaa jaamacaddu u gaadhay, waxay mudhaha inta leegu dhashay, waxay Somaliland u anfacday, waxay ummadda Soomaaliyeed u anfacday, waxay geeska u anfacday. Waa nin neceb hantida waxay doontaba haatee. Taasaa keentay, brofesore, maanta in cid kasta oo ku maqashay ama cid kastoo halkaa joogta ay markay arrinkaaga lasoo hadal qaado inay u qoranayso. Professor Saleebaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad baan ugu faraxsannahay maanta halkan inaad maanta halkan xilka ku wareejinayso. Allah ya raxmee, halkan waxaan wada joog jirnay Gaariye. Professor Saleebaan markuu naga maqanya wuxuu odhan jiray jaamacaddii baa maqan.
Markuu yimaadna wuxuu odhan jiray jaamacaddii baa timiday. Waxaan leeyahay maanta jaamacadda dib baan u bilaabay, jaamacaddii maantay qalin jabinaysa, maantay jaamacaddii qalin jabinaysa. Waxa weeye ee tusan isaga ahaa garba fiican buu lahaa, duqay fiican baa la shaqaynaysay, aqoon leh, da' kula shaqaynaysay, arrin badan kula shaqaynaysay. Laakiin waxaan qirayaa haddaan ka soo shaqeeyey, waxaan qirayaa haddaan maanta oday ahay, Saleebaan hogaamiyeyaasha farakutiriska ah inuu ka mid yahay. Waxaan leeyahay miisaanka xasanada ku daro, beerta aad beertay ee baxdayna barwaaqadeeda Allah inagu barakeeyo, Allahana inagu dhaqo. Intaa haddaan ka imaado, waxaan u imanayaa Doctor Maxamed Muuse Jibriil. Waa ninaan garanayo yaraantiisii, waan ka guweynaa. Waa ninaan aabbihii waalid reerkiisaba garanayo. Waa ninaan garanayo siduu wax u bilaabay. Waa ninaan ogahay siduu wax u wado. Talada aad ku goyseen haddaad hormuudka jaamacadda Camuuda tihiin Doctor Maxamed Muuse Jibriil inaad maanta ka dhigtaan hormuudka jaamacadda, waan inii ducaynayaa, waanaad asiibteen, waanaad ku mahadsantihiin. Xilkana Allaha kugu asto, inta oday kaga beeganna diyaar baanu kuu nahay. Waa daadahayni, waan kugu diirsanaynaa, waanad wadi doontaa insha Allah. Waxaan ku soo gunaanadayaa hambaliyo, hambaliyo reer Somaliland, hambaliyo Professor Saleebaan oo iyadoo dhisan maanta oo la garanayo oo halkay joogto la garanayo hadduu wareejiye Professor, hambalya baan ku leeyahay, hambalya baan ku leeyahay Doctor Maxamed Muuse Jibriil. Haddii quruxda intaa leeg lagu wareejiyey, garbaha duqeyda haysatee Boqorre iyo Saleebaan iyo ragga, waxaan u jeedaa ragga kale Diiriya, raggii kalena ay kula wada joogaan iyo walhad iyo raggii aad maanta haysatana, waxaan leeyahay xilka Allah kugu asturo. Hadalka badin maayo. Waa maalin taariikh le weeyi, waa maalin mudan weeyi, waa maalin lagu soo dari doono xusidda maalmaha.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, xamda kasiiran dayiban mubaarakan fiihi. Dadweynaha sharafta loo halkan isugu yimiday galbinaya Brofesor Saleebaan iyo Maxamed Muuse Jibriil oo isku wareejinaya xilkii Camuudeed maanta jaamicadda, aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, meel buu ka neebsanayaa baal. Salaan kadib, aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa. Haddii aan la idhaahdo Brofesor Saleebaan haddaan laga soo sheekeeyey, in badan ka soo sheekaysay, annagu xagga siyaasaddana waxbaan iskaga dhownahay, xagga odayaashana waxbaan iskaga dhownahay. Dhan walba Saleebaan wuu u dhigaa. Nin maxkamadda Boorama joogi jiray beri yaa korna maxkamadda ku talin jiray, korna haddii la geedka ku talin jiray. Brofesor Saleebaan qalinkana wuu ugu talinayaa, dhinaca kale siyaasadda wuu ugu talinayay, dhanka odayaashana si fiican buu noola talinayay. Intaa dadka kale way ka tegeene, ma xasuusnaan u malaynayaa, laakiin anu waan xasuusnay. Camuud kolka la yidhaahdana beer baad beertay, way baxday, nuuc kastaa ka baxay insha Allah. Waata dee darajooyin bay kala leedahay: maxayga beeraha, maxayga dhakhtarka, maxayga ilkaha, maxayga haddee dhaba. Intaasi waa nicmadii ka baxaysay beerahoo kale. Ilaahay haynoogu barwaaqeeyo, kadabna haynoogu daro, barakana haynoogu daro. Ninkaa haddii lahada Maxamed Muuse Jibriilna waxaan leenahay Brofesor Saleebaan dee halkii uu soo gaadhsiiyo un adiguna haddii Ilaahay idhaahdo ka sii ambaqaadoo sii wad, annaguna kaaga tegi mayne, waannu kula wadi. Saleebaan, sagooti fiican, jannada firdowsa gal haddii la idhaahdo, ifka iyo akhridaba ku liibaan Ilaahay idamkii. Adiguna Maxamed Muuse Jibriilow sidaa oo kale ayaannu kugu ducaynaynaa. Dadweynaha sharafta leh hareeraha hayana waxaan leenahay sidaanu ula hayn jirnay Saleebaan isagana aanu la hayno, anaa wada hayna. Camuud meel walba way gaadhee, aan gaadhsiino, sii dhaafino ilaa dayaxaan tegayna haddii la dha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley waxaa la yidhi nibatiba xamar baa la yidhi. Wax badan baa laga sheekeeyey taariikhda Saleebaan. Anugu in baan ka ogahayo, waxaan ka ogahay jaamacadda markuu halka bannaan ka soo qaadayay, isagu ima garanayna, meel soosfa la yidhaa iyo hay-ad yar ayuu mar kasta ima jiray. Caydiid Xaaji Daahir iyo Cabdiraxmaan Dheeri iyo raggaasoo had iyo jeer Faarax Shuun iyo iyuu maaragtaa 96-kiiya wax meeshuu ka soo qaaday. Maalintaa dadku kaftan bay u haysteen.
Ilaahay baa kula jiray. Waa taa maanta arkanno, waa taa nin waliba ka marag. Anigu waxaan odhan lahaa uun camalad jannada ku gasho Ilaahay ha ku waafajo, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, abaalkaaga waan qirannaa. Waxa maanta aad wareejinaysa ummaddu markhaatiga ka tahayna waa la arkaa. Midina way uga horrayso, weligiiba dee jahliguu la dagaalami jiray secondary Camuud ilaa jaamacadihii Lafoole, taasina waa uga horraysay. Markaa taasi waa taa. Saaxiibkay Dhowel jaamacadduu ku jiraayo intaasuu nagaga dheereeyey. Aniga abtigaybaa imiga yimidoo imigaan anna jaamacadda ku biirayaa.
Umaan sanad ka yarahay, waxaanu isbarannay ilaa 58-kii, intaasanan saaxiib baanu hayn Saleebaan. Waan ka ballan qaadayba maalintii uu yidhi waan wareejinaya, waxaan idhi maalintaa inaad aniga key note speech siiso weeyaan, laakiin madaxdii baa badato ka wad. Marka waxaan ka odhanayaa waxa weeye, anu waxaan idhi nimanka waa Qur-aanka waxa ahayd baa waxaa tiraa rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikrillaahi. Soo maa nimankan jaamicadda ee Saleebaan madaxweyne u yahay waxay ahaayeen rijaalun laa tulhiihim baycun walaa tijaaratun can jaamicad Camuud. Niman Camuud lifekooda u sacrifice gareeyey bay ahaayeen. Waxaa kaloo meesha jira waa bilcilmi waalmaali yubni nnaasu mulkahumu lam yubna mulkun calaa jahlin wa iqlaali. Waxaa meesha cad inay cilmigii dhiseen. Labada shaygan had iyo jeer gobolkan Awdal markaan reer Awdal ahaan u hadlayno aan idhaahno waxa weeyaan cilmi baan ku shaqaynaynaa bayn, wixii kale waa ganacsigii, waa inaan ganacsigana xoojinaa. Marka anu economist baan waxaan dhahaa war ganacsiga wax isku darsado, ganacsigana xoojiya. Waxaa kaloo meesha ku jira oon ikhtiraac ahaan u soo jeedinaya, innagu dad muslimna baynu nahay, dee ma suuroobi karta hadday waddannada gaalada tahay waxaa la dhisi lahaa sanam bay u ekaanaysaa xagga muslimka oo marka la soo gelayo meesha ayaa laga dhisi lahaa jaamicadda. Laakiin sharcigu wuu ogol yahay sawir weyn oo ah Saleebaan, Professor Saleebaan, waa in jaamicadda horteeda laga sameeyaa. Waxaa kaloo loo sawir loo sameeyaa nimankii kale mujaahidiinta ahaa ee la dhis jaamicadda shay Walhad iyo Xasan iyo Cabdisalaan, raggii afartii nin ee hore ra'yiga hore hindisay ee sameeyey mu'asisiintii. Mujaahidiintu uma koobno uun Xamar iyo Hargeysa, mujaahidiinta reer Awdal waa inaad iyagana qortaan. Waxaa kaloo meesha ku jira oo kalan idinku daraya, sida weyne lagu xusi karayaa Saleebaan waxa weeyaan in biographygii Saleebaan la qoro, waayo waxa qoran baa hara. Marka waxaan ikhtiraax ku soo jeedinayaa biographygii Saleebaan in la qoro iminka, taasaa dhaxalgal noqonaysa. Wax allaala wixii maanta aan ka sheegnayna video ahaan lagu hayo, oo Soomaalida akhriska uu ku yaryahay, dhegaysiga aada ugu dhibangaroobaan, taana dhegaysiga. Markaa mu'asisiintiina waa in sawirkooda meesha la dhigaa, afartii nin ee mu'asisiinta ahaa. Saleebaan oo sawirkiisii ugu weynaa uu yahayna waa inu jaamicadda biographiga jaamicaddana waa in la qoraa. Jaamicaduhu historian bay leeyihiin, waa inay historian lahaadaan. Intaa keliya waxaan ku darayaa kale, Maxamed Muuse isagu waxa weeyaan waxaan leeyahay dee waladiina aamanuu wa atbacnaahum duriyaatihim. Duriyaddu barigun kuma gobolka dhexun kuma koobna, waa duriyaddeena. Marka waladiina aamanuu wa atbacnaahum duriyaatihim, marka waa duriyaddii jaamicadda Camuud. Marka laynkii unbuu raacsana raacaya, mar hadduu laynkii duriyaddii raaco wuu hagaagsanya, markaa khadkii kama xumaanayo. Taageeradiina waan wada siinaynaa. Intaana waxaan ku darayaa oo keliya, inagu industryga jaamacaddu magaalada wuxuu ka yahay, magaalada Boorama waxay ku dhisan tahay economically jaamicadda Boorama. Jaamicadihiina way soo badanayaan, tartankiina wuu badanayaa. Marka qualitygana ha lagu dadaalo, aad iyo aadna ha loogu dadaalo, weliba kuwa high schoolka ka soo baxayaan jaamicaddii. Markaa jaamicaddu ha arrinan maalin dhaweyto idaacadda ka dhagaysanayey iyaa waxaan jeclaystay qolada reer Burco iyaa waxay sameeyeen dallad sideed jaamicadooda oo u bixiyeen dalladda jaamicadaha Burco. Waa TV-ga ku jirtaa, waa akhriyi kartaan, oo ay ku wada jireen jaamicado badani. Dallad jaamicadaha Awdalana sameeya, waayo jaamicaduhu maaha iyagu bakhaara bacimsari oo lagu tartamayo, waxa weeyaan waxa la soo saaraya waa dadka. Markaa si Waxay hagaajinaysaa quality-ga jaamicat al umna. Masaaridaa tidhaahdo Qaahira waa umu dunya ama Masar waa umu dunya, umul jaamicaat waa Camuud. Markaa umu dunyana waa inay daadiyisaa waxoo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Annaga iyo Jaamacadda Camuud marun baana la wada asaasay, Telesom iyo Jaamacadda Camuud. Brofeseerka khayr Allaha siiyo, waxaan xasuustaa berigii ugu horreeyey, kombiyuuteradii ugu horreeyey, lix kombiyuutar ahaana waanu ku wareejinay. Waa markii shirkadda la aasaasay. Laakiin Telesom ka hadli maayo, Brofeser Saleebaan baan ka hadlay. Waxaad ka hadasheen howlihii adduunyada. Brofeser, waxbaan dabagalay anugu, waxaan raadiyey Brofeser Saleebaan muxuu ku guulaystay. Insaanku waxaa la hadduunaan Alle ku xidhnayn, guushiisu ma muuqato, midho dhalna ma samayso. Waxaa la yidhaha habeenkii Brofeser Saleebaan hore u seexda, dadka hore u seexda weeyaan, horena uu kaca. Waxaa halkaa kaaga cad inuu Ilaahay saqda dhexe Ilaahay baryo. Waxaad ogsoontihiin brofeseerku jasadkiisa ha eegina qalfoofka dusha, laakiin ruuxda aad buu uga da'yar yahay. Socodkiisa haddaad la tallaabsato uu kaa horeynaya. Waa ruux barakaysan, Ilaahay ha barakeeyo. Waanu yar xigtamiisayaaye. Brofeser Saleebaan aabbahay bay iskuulada ahaayeen, reer Awbarre ahaayeen. Iyagoo su'aalo gaagaaban xidhan baa la yidhi ayay Boorama yimaadeen, jaamacaddan Camuudba wax ka barteen. Marka waxaan leeyahay now reer Awbarre dadka way ka horreeyaan, reer Awbarre dadka way ka horreeyaan. Adeer, aad baan kuu salaamayaa. Aabbana iga gaadhsii uu yidhi uu xanuunsanayay. Codkii aabbahayna waan ku hadlayaa. Waana wada jecelnahay brofeseerka, waan u hambalyaynayaa. Inanka da'da yarkee caaqilkaana saaxiibbaana caaqil iyo wuxuu isku darsaday iyo inuu maamulkii Jaamacadda Camuud maanta la wareego. Caaqil, sidii caaqilnimada u lahayd, sidii aad u talin lahayd unbaa tanna ugu talini, waana ku taageersanaysaa.
Waxay la soo shaqaysay Camuud iyo profesorka, Professor Salebaan, maalintii la bilaabay ilaa maanta. Hoolkan waxaa ku jirta qayb ka mida gacanta Camuudeed oo ballaadhintiisiiya xogteedana aad Professor Digriya in badan inaga sheekeyn doono. Waa qaybta labaad. Jaamacadda Camuud waxay ka caawisay Dahabshiil Group, weliba departmentka Somtel waxay ka caawiyeen labka telecommunicationka oo 1 milyana oo mashruucaasi socdo ilaa hadda. Waa qaybta saddexaad. Markii hore Jaamacadda Camuud dee donationna la siinayey, bal iminka waan ka yar gudbinay. Waxaan doonaynaa Jaamacadda Camuud inaan creditka barno, loanka barno, maadaama institutionkii halkaa uu marayo in xilkii la wareejiyo. Haddaba waxa u socdaa mashruuc maalgelina oo deyna oo bangiga Dahabshiil uu siin doono oo ku maalgelin doono Jaamacadda Camuud, kaasoo deyn ku ahaanaya lana barayo bal deeqdii ka soo gudbo qaata, intaad wax qaadataan barta bixintiina si fiicanna way noola qaateen, aadna waan ugu mahadnaqanaa qaabka ay u wadaan. Marka waxaan leenahay guud ahaan profesorka xilka wareejinaya, dhammaan aniga iyo tiimka kale, ciddii aad wax soo bartay unbaa soo saaray. Profesorka xilka la wareegayana tiimkaagii aad wax soo bartay baan nahay. Waa guud ahaan waad salaaman tihiin. Adna xilka Ilaha ku dhib yeerayo, adna muddada ummadda soo shaqaysa Ilaaha kaa aqbalo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.